Shareecaduna waa maxay? Waa macruuf iyo munkar, waa amar iyo nahyi weeyaan, waa bishaare iyo maaragtaane indaar weeyaan. Waxa weeyaan shareecaddu waxa waa wanaagga raac bay shareecaddu ku leedahay, waxaase waa munkara ka had bay shareecaddu ku leedahay, waxani waa waajibe la kaale bay shareecaddu ku leedahay, waxana maaragtaane waa muxaramaada ka dheerow ayay shareecaddu ku leedahay, waxani waa wanaag bay ku leedahay, waxana waa wax adigaba kuu xunu kuma wanaagsaney iskaga teg bay shareecaddu ku leedahay. Haddii Ilaahay maqalka uu kaa qaado oo araggana uu kaa qaado oo qalbigaagana Ilaahay uu kaa qufulo kaa daboolo, ila waxa bini aadamku ay wax ku kala gartaan waa qalbiga weeyaan, waxay wax ku arkaan waa aragga weeyaan, waa basarka weeyaan, waxay wax ku maqlaan waa dhegta maqalkeeda weeyaan. Intaasiba waa nicmadaha Ilaahay waa weyn. Haddii intaba Ilaahay uu kaa qaado kaala noqdo, ayaa ku siin karo aan isaga ahayn? Bal sheeg. Aadamka sidiisuba waa makiinad, makiinadana Ilaahay baa sameeyey. Weliba makiinadda meesha lagu soo sameeye lagu abuuray maaha meel iftiin ah, waa meel mugdi ah. Bal mugdi keliya maahna, waa saddex mugdi hoostood baa qofka bini aadamka lagu soo dhammaystiray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wayna abuuray, weliba abuurkeenna maraaxil ayaa Ilaahay soo mariyay caloosha dhexdeeda. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay meesha uu nagu soo abuuray inay ka hooseysa saddex mugdi hoostooda ay tahay: caloosha iyo riximka iyo madheerta. Saddexdaa meelood hoostooda qofka bini aadamka Ilaahay ku soo abuuray. Halkaasaa bini aadamka maqalka lagu soo sameeyey, oo aragga loogu soo sameeyey, oo lugaha loogu soo sameeyey, oo indhaha loogu soo bixiyey. Qofka bini aadamka adduunka markuu yimaado uu koraa mooyaan waxba kuma biiraa, uu kobcaa. Ama abuurku meesha lagu soo abuurayey waa waa riximka hooyada hoosteeda lagu soo abuuray qofka bini aadamka. Lidaalika culammadu waxay yidhahdeen calooshu waa caalamka jidhka bini aadamka lagu soo dhammaystiro. Qofka hadduu ka soo baxo uurka hooyadii isagoo gacni ay ka maqan tahay, khalqiga adduunyada jooga hadday isku tagaan gacantii ku rakibi kari maayaan oo u samayn kari maayaan. Walidaalika sidaa darteed qof kasta siduu hooyadii kaga soo baxay ayuu adduunka dusheedana noloshiisa ku dhammaysanayaa, deedna marka dambena sidii isagoo ayuu markaa dhimanayaa. Takmilat alacdaa fii butuuni lummahaat, qofka bini aadamka xubnihiisa meesha lagu soo dhammaystiray waa caloosha hooyada maaragtaane dhexdeeda lagu soo dhammaystiray. Isagoo lug ama laba gacmood ay ka maqan yihiin hadduu adduunka qofku ku soo biiro, labadii gacmood isagoo ayuu adduunyada dusheeda ku noolaan, isagoo labadii gacmood ay ka maqan yihiin qofku adduunka uu ka bixi. Laanna caalamkanaan joogno waa caalamu dunya, looguma talagelin meesha qofka bini aadamka xubnihiisa lagu abuuray lagu sameeyo caalamkan maaha. Caalamka xubnaha bini aadamka lagu sameeyo waa caalamuraxim weeyaan. Xubnihii marka Ilaahay jalla wacalaa uu ku soo siiyey, Ilaahay waxa uu soo raaciyay markaa axkaam. Xubnihii aragga sidee loo isticmaalayaa, maqalka sidee loo isticmaalayaa, lugta sidee loo isticmaalayaa, gacanta sidee loo isticmaalayaa, wakhtiga sidee loo isticmaalayaa, dhaqaalaha Ilaahay kuu soo geliya sidee loo isticmaalayaa, dhallinyarnimadaada sideed u isticmaalaysaa, caafimaadka sideed u isticmaalaysaa. Waxaasoo dhan shareecadda islaamka Ilaahay noogu caddeeyey. Oo aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo hooyadan Xawaa markii arlada la keenay, waxa Ilaahay jalla wacalaa uu waxyoodu ku yidhi: imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam wayaa Xawaa, Aadamow durriyadaada u sheeg baa lagu yidhi, xaggayga hanuun baa iniiga iman doonaa hanuun. Qofka hanuunkaa soo raaca baa Ilaahay yidhi, adduunyada intuu joogana maaragtaane wax ka cabsiiya heli maayo, arki maayo, aakhirada u socdana ka murugoon maayo. Adduunyada uu joogana ma cabsoonayo, ma murugoonayo, aakhirada u socdana cabsoon maayo, murugoon maayo. Maxaa yeelay waa hadduu qofku shareecadda Ilaahay u raaco weeyaan. Shareecadda islaamkuna waxay ka warramaysaa makiinadda qofka bini aadamka la siiyey, Ilaahay ku abuuray, wixii Isticmaal bay shareecaddu ku leedahay. Wixii wanaag aan ahayna Ilaahay uu raalli ka ahayna ha u isticmaalin bay shareecadda islaamku ku leedahay. Marka shareecaddu waxay u soo degtay inay bini aadanka waddada saxda ay ku toosisaa bay u soo degtay. Shareecadda islaamku waxay u soo degtay bini aadanka inay insaan ay ka dhigtay bay u soo degtay. Shareecad la'aan bini aadamku waxay noqonayaan xayawaanu naatiq bay noqonayaan, xayawaan iska hadlaaya bay noqonayaan, oo insaaniyaddii hoos bay dadka bini aadamku waxay uga dhaadhacayaan. Marka aalaadka Ilaahay jidhkeenna uu ku rakibay kayfiyadda loo isticmaalayo diinta islaamka ku sheegaysa. Maqalku waa aalad Ilaahay nagu rakibay, hadduu kaa qaada Ilaahay cidna kuma siin karto. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru llahi yaatiikum bihi undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Ilaahay qur-aanka waa kii ku lahaa, bal ka waran oo iiga sheekay baa Ilaahay kuleynaya aadanoo, bal ka waran haddii Ilaahay maqalka uu kaa qaado oo araggana uu kaa qaado oo qalbigaagana Ilaahay uu kaa qufulo kaa daboolo. Ila waxa bini aadamku ay wax ku kala gartaan waa qalbiga weeyaan, waxay wax ku arkaan waa aragga weeyaan, waa basarka weeyaan, waxay wax ku maqlaan waa dhegta maqalkeeda weeyaan. Intaasiba waa nicmadaha Ilaahay waa weyn. Haddii intaba Ilaahay uu kaa qaado kaala noqdo, ayaa ku siin karo aan isaga ahayn? Bal sheeg, ma jirto. Weligii ma maqashay dowlad adduunyada indha samaysay oo araggii samaysay? Ma jirto. Dowlad maqalka samaynaysa lama sheegin, dowlad dadka qalbiga u samaynaysa lama sheegin. Waxaa laga yaabaa xanuunada bani aadamka dunuubtoodu ay keento inay cilaajiyaan, waa suuragal. Daawaday ku daweynayaanna iyaku lama imana, Ilaahay baa soo dejiyey. Maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Xanuun Ilaahay arlada uma soo dhaadhicin buu rasuulku yidhi ilaa daawadiisina Ilaahay waa soo dhaadhiciyey, isdaaweeye buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daawo laga yaabaa inay ku siiyaan, ishaad ku xanuunaysa waa laga yaabaa inay cilaajkayga ku helaan, laakiin aragga ma soo celin karaan. Isha unbay daweyn karaan, laakiin basarkan wax lagu arkayo waa basar xagga Ilaahay ka yimaadaa. Nuurka wax lagu arkaya xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Haddii Ilaahay bini aadamka nuurka uu ka qaado oo dhegtana Ilaahay maqalka uu ka qaado oo qalbigana qofka bini aadamka Ilaahay uu ka rogo oo qofku uu noqdo qof hooyadii aabihii iyo dadkiisaba aan kala garanayn, waad aragteenoo qofka waasha markiiba waa la qabtaayo waa la xidhxidhaa. Soomaalida waata tiraahda ninkii waalaba Turkiba u fayow. Haddaad aragta nin waalanoo waddada socda, maxaa la odhan? War ninkani tol miyuu lahayn baa la odhan, dadkiisu may qabsadaan ee xidhaan ah. Maxaa ka maqan markaa qofkaas? Lugihii uu leeyahay, maqalkii uu leeyahay, araggii uu leeyahay, laakiin caqligii baa Ilaahay jalla wacala uu ka qaaday, garaadkii baa Ilaahay ka qaaday. Culammada qaar waxay dhahdaan qalbiga iyo caqliga meel bay ku sheegaan mid keliya inuu yahay, halka culammada qaarna qalbiga ay gooni u sheegaan, yidhahdaan waa aalad gooni oo Ilaahay waa xubin gooni oo bini aadamka ku dhex abuuran, caqliguna waa xubin gooniya. Laakiin qur-aanka Ilaahay waa kii ku sheegay fii suurati alambiyaa, lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa Ilaahay. Quluub way leeyihiin, laakiin waa quluub aysan wax ku qabanayn baa Ilaahay yidhi, waxba kuma xidhayaan. Aaladdaas Ilaahay baa ku siiyey aad wax ku kala garanaysid. Hadduu Ilaahay qalbiga kaa qaada, ka waran caqligaba uu kaala tago, yaa ku siin? Hadalkii waa lamid. Idan aaladaha Ilaahay jidhkeenna uu ku abuuray ma wuxuu inoo siiyey inaan ikhtiyaarkeenna u isticmaalno mise inaan shareecadda u isticmaalno sida shareecaddu ay nafartay? Haddaad tidhaahdid maqalku anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaan ku dhagaysan, haddaad tidhaahdid aragga anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaan ku daawan, haddaad tidhahda carabku anuu igu yaallaayo waxaan doona ayaan ku sheegi oo xor baan u ahay, haddaad tidhahdid wakhtiga aniga iska leh oo meeshaan doono ayaan dhigi oo xor baan u ahay, haddaad tidhaahdid insaaniyaddii Hoos baad uga dhacdo, waxaad maraysaa xayawaaniyadii baad sii maraysaayo, ogow. Limaada? Lianna cidda Ilaahay adduunka dusheeda uu axraam uu ka dhigay waa xayawaanka. Xayawaanku shahawaadkooda xor bay u yihiin iyagu. Meeshay doonaan bay xaajadooda ku gutaan, meeshay doonaan bay iska maraan, meeshay doonaan bay iska seexdaan, waxay arkaan bay iska qaataan, leanna waa xayawaan mukallafiin maaha iyagu. Iyaka shareecaddu uma soo degin. Iyaku waxay leeyihiin amar la yidhahda magaciisa la yidhahda taskhiiri bay leeyihiin. Amarka tashriiciga innaka laynoo soo dejiyey, amarka takwiiniga ee taskhiirigana xayawaanka Ilaahay loogu talagalay. Amarkii xayawaanka loogu talagalay ayagu way qaateen, waa kuwa adiga kuugu adeegaya. Geelii waa ka adiga kuu adeegaya, loodii waa ta adiga kuu adeegaysa, fardihii waa kuwa adiga kuu adeegaya, dameerkii waa ka adiga kuu adeegaya, bisadii waa ta adiga kuu adeegaysa, aygii waa ka adiga kuu adeegaya. Xayawaanka intii Ilaahay uu sakhiray bini aadamka waad aragteenoo bini aadamka ayay u adeegayaan, waayo iyaka amarka ku socda waa takwiini weeyaan, waa taskhiir. Ilaahay baa innaka inoo sakhiray, laakiin bini aadamka amarka iyaka loogu talagalay inay raacaan waa tashriici weeyaanoo waa shareecadda Islaamka Ilaahay bini aadamka Ilaahay u soo dejiyey. Shareecadduna waa maxay? Waa macruuf iyo munkar, waa amar iyo nahyi weeyaan, waa bishaare iyo maaragtaana indaar weeyaan. Waxa weeyaan shareecaddu waxa waa wanaagga raac bay shareecaddu ku leedahay, waxaas waa munkara ka had bay shareecaddu ku leedahay, waxani waa waajibe la kaale bay shareecaddu ku leedahay, waxana maaragtaana waa muxaramaada ka dheerow ayay shareecaddu ku leedahay, waxani waa wanaag bay ku leedahay, waxana waa wax adigaba kuu xunu kugu wanaagsaney iskaga teg bay shareecaddu ku leedahay.